أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis waan mar kale haddaan wada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebin. Ilahi subxana wataala waxaan ka baryey Ilahay inuu naga dhigaa dhammaanteen kuwa ku intifaaca waxa loo sheegayo. Waxaa noo socotay xalaqa aan kaga hadlaynay fahamka saxa ah ee islaamka ah, annagoo marba qolo aan kusoo qaadanaynay, aan rabnay inaan baraarujino. Hadafkaan ka leenahayna ay tahay mid aan ugu dan leenahay inaan ku baraarujino qof kastoo muslim ah, maxaa yeelay tadayunka maqshuushka ah ama fahamka saxa ee islaamka inta badan dadka waxaa laga yaabaa islaamka qaar inay ka qaataan, qaarna inay ka tagaan, sidii heer bani Israa'iil ilahay ku cadaabay. Marka waxaa muhiima qofka muslimka udkhulu fi silmi kafa inuu islaamka u wada qaato. Laakiin inta badan Soomaali haddaan nahay annaga islaamka dhan waxaan u aragnaa soonka iyo salaada keliya, annagoo calaaqada aan dadka aan la leenahay aan fiirinayni mar kasta. Saas daraaddeed ayaa xalaqada maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, Ilaahay subxana wa tacala hadduu yidhaaho, koox kale oo ka mid ahaa kooxaha Soomaaliya oo isla markaasna laga yaabo inay tukadaan, ay salaadaan, ay soomaan, aan hubno inay dad ay diinta xagga dhinacaas kaga fiican ay yihiin, laakiin dhinac kale ayaad moodaa inay ka sahalsadaan. Qoladays waxay tahay odo dhaqameedka. Odo dhaqameedka sidaad la socotaan waa odayaal waay wajaha ah, dad maanta waxaa weeye garta goynaya, laakiin waxaad moodaa hal meel ayaa mararka qaarkood waxaad moodaa dhamaca adduunyo markuu soo galo qof muslimka haddaan laga waaninin inuu diintiisa uu ku gadanayo, marka aakhiradiisa oo adduunyo ku gadanayo. Waxaa arkaysaa, waxaan ula jeeda halkaas odo dhaqameedka marka dhahay, waa laga yaabaa dadka markaan odo dhaqameed idhaaho inay ka hadlayaan siyaasadda. Siyaasadda Soomaalida dhan ayaa fasahaadkeeda ka qayb qaadatay, odo dhaqameed keliya ma aha, darafay ka yihiin dabcan, laakiin siyaasiyiinta ugu badan oo odo dhaqameedka keensanaya. Laakiin arrintan ka hadlaya waxay tahay arrin dhaqan oo dhaqatay, odo dhaqameedka dhaqan ahaan ay ku dhaqmaan, laakiin diin ahaan waxaad moodaa inay arrintaasi sax ahayn. Arrinta markaan dhahaya dhaqanka sidiisana shareecada islaamka way ixtiraamtaa dhaqanada wanaagsan oo diinta aan ka hor imaanaynin, laakiin wax kastoo diinta ka hor imaanaya, dhaqan kasta oo diinta ka hor imaanaya waa laga tegaya. Waxa laga tegaya diinta, dhaqamada diinta ka hor waxaa ka mid ah masalada diyada. Soomaaliya way isdishaa, waana isdili jirta weligeedba. Diyadana shareecada islaamka ayaa xadiday, oo asalka qofka muslimka ah inuu qof dilo ma aha. Ilaahay subxana wa tacaala noogu sheegay aayadda qur-aanka: wamaa kaana lilmu'mini an yaqtula mu'mina ilaa khata'an waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatu musallamatu ila ahli. Diye ayaa halkaas aayad qur'aan waxay sheegaysaa qofka hadduu kam ama kas ahaan u dilin oo kam ahaan ay kaga dhacdo, gaariyuu wadaayey, qofaa ku dhintay, waxbuu shiishayey, waxba u dilay, ayaa waxaa ah ayaa halkaas waxaa lagu caddeeyey in kafaaro la rabo. Kafaaradaasna cala tartiib ay tahay oo la doonaya hadduu addoon xoreeyo inuu xoreeyo, hadduu hayo, hadduu hayinna inuu markaas uu bixiyo diyo uu bixiyo. Marka diyada sideeda annaga waxaa noo maamulo oda dhaqameeda noo maamulo, laakiin su-aasha laisweydiinaya waxay tahay: war oda dhaqameedkan aan ku aamina diyada, waad moodaa xataa culammada inay kaga aamuseen oo oda dhaqameedka haloo dira arrinta ay naqatay. Diinta ma waafaqsan tahay habka ee loola dhaqmo diyada dadka qofka la dilay? Ma waafaqsano. Bal waxaa halkaas ka baxay in maal la cuno oo aan diyada sidee dhabka ahayd oo sharciga qaban aan loo qaybinin, oo ayagana ay u maleeyaanba inay sax tahay oda dhaqameedka, laga yaabo ama diin ahaan loogu sheegin, oo markii qof la dilaba oday dhaqameedka qoladan soo fariisanayso, qoladan ay soo fariisanayaan, diya halkaas la kala qaadanayo, diyadan oday dhaqameedyadii ay wax ka qaadanayaan. Yaa u siiyey xaqa? Yaa u siiyey? Alaysa hada aklu maali bilbaatil? Ilahi subxana wa tacala walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil sooma dhihin? War xaaraan ay cunayaan oday dhaqameedka. Waxaan kaga digayaa marka halkaan kaga digayaa, war diyadan oo aad idinka u duubateen ma dalaala ka tihiinoo waxaa leedihiin lacagtaan u shaqaynaan doonayna, mase Ilaahay diinta siday qabto diyada ayaa dadku soo dhicinaysaan? Oo weli waxaa arkaysaa diyada waa la soo qaadaya, agoomankiyaa ka baahan. Diyada sharcigana Ilaahay subxana wa tacaala diin waay. Waxaan diyada maahan qofku wuxuu iska abaabulisho maaha. Qofka diyadiisa waa la xadiday, waxa laga qaadaya waa la yaqaanaa. Haddii aad waxa wax cafi karane waa awliyaa dam wey. Ilmaha odayga la dilay ayaa wax cafi karo. Hadday yar yihiin waa la sugayaa oo waxooda lama qaybin karo, diinta islaamka lagu dhaqmaya. Laakiin oday qaabqabiila inuu yimaado oo oday dhaqameed ah ayaa qolada kale u tagaya qaabqabiilkoodii, lacagtii iyagaa bar qaadanayaan. Dhaqanay waxay noo naqatay in saddex loo qaybay lacagta, qaybna ay qaataan oday dhaqameeda wax soo dhiciyey, ma dalaalay ka tahay? Ma fahmin, ma dalaalnimay ku qaateen? Diin maa siisay? Ma casabo miya oo dhaxalka bay wax ka leeyihiin?
Waxaasoo dhan lama fiirin. Nuska kalena waxaa leeyahay ilmihii agoomanka hala siiyo. War yaa nii qaybay? Diinta waxay qaybisay ma adig qaybinaysaa, odo dhaqameed oo adigoo ah? War haddaad Ilaahay ka baqan, odo dhaqameedow, oo arrintan diinta aan loo celin oo Soomaalida aan lagu baraarujinin, war diyada masaladeeda waa masale khatar ah, waa masale Ilahay soo wadiyatu musallamatu ila ahli, ahligeeda, ahliga iskale. Walidaalika see loo qaybiyaa? Diintaa qaybisay oo Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa in diyada waxa waye warasada iskale, dadka ilmaha dhaxalka iskale, nin kastoo dhaxal laha qayb ka qaadanayo. Ilaa waxaa la leeyahay culammada qaarkood waxay isku khilaafsan yihiin ninka qaatilka oo qata ah waalidkiis dilay. Ninaa wuxuu masalan aabihiisu gaari ku waday, aabihiis ayuu wax ku waday, markaasuu aabihii shilka ku dhintay, ma laga qaadaa diyada? Waxaa la leeyahay hadduu sababta asagu ahaa oo gaarigu xoog u waday oo sabab asaga u qusaysa ee tahay, waa qaatil, waa diyada xataa wax ma ka dhaxlayo. Ilaa Maalik oo dhahayo, jamhuurka waxay dhahayaan diyo dhan maalka aabaha dhan ma dhaxlayo. Maaligaa wuxuu yidhi waa dhaxlaya hadduu qata uu kaga dhacay, Imaam Maalik keliya qabo. Saasaa fuqahada ay uga hadlaysaan. Annagana waxaa dhaqan noo noqotay diye ah. Qaladka kale la galayo waxay tahay oo annagana inaa iska baraarujina la doonayo, ikhwaani, culummada madaahibtoo dhan waxay isku waafaqsan tahay qatlulcamdi diye ma laha, qatlulcamdi diye ma laha. Ninaad og tahay oo qaraabadaada ah oo dadka nin dilay xabad ku furay inaad tiraa diyaa ka bixinaya maaha. Anaa diye laga bixiya, culamadu waxay leeyahay haddii diyo laga bixin karaa yaa ka asaa iska bixinayo. Hadduu guri leeyahay gurigiisa la gada, hadduu maal leeyahay maalkiisa la gada, ama dadka haddii cafiyaan waa la garta wax ka dilay. Laakiin caaqilada oo Nebigu uu sheegay alayhi salatu salam diyatu lkhata, uu Nebigu wuxuu saaray in adeerada ha bixiyaan uu yiri. Diinta waxay noo tiri ninka hadduu qof wax dilo oo gaf oo asaga ula kacahayn oo u dilo, waxaa leeyahay in adeerada ha laga soo aruuriyo, in adeerada ha laga soo aruuriya. Maxaa dhacay? In adeerada waxaa la rabaa in halkaas laga ay dilka ay sahalsanin, ay ogaadaan berri diin in la iska qaadayo oo iiga xataa la dareensiinayo oo iiga laga qaadayo ayaa ah, oo walaalada laga qaada, oo ilma adeerada laga qaada, oo adeerada loo gudbaya marka dambe xataa. Saasay diinta ay qabtaa. Ninka markuu gaf kee waa, laakin waa qalad. Laakiin nin dhaalim ah oo dad dilay diin camdiga lama dhihin in adeerada diyaha ka bixiyaan. Annaga waxaan iskaga qalda nin tuug ah oo dadka soo dilay waxaa leeyahay in adeeriisa u duuban, waxaa leeyahay ninka yaa la diline lacag kale, ninkan lacag muu haystaa? Maya, hala dilo. Walakum fi lqisaasi xayaa. Ilahi wuxuu leeyahay qisaaska nolola ku jirto. Maxaa dhacay? Kan kale wuxuu ogaanayaa berri in adeerkiisa haddii saas kas dadka u dilay oo diinta naftan lama sahlan karo. Nin inaad kas u dishid diinta ma banaan. Inaad qof kas iskaaga dishid ee tolkaagana ku duuban yihiin diya kaa bixinayaan, tolka way dambaabayaan. Waxaa la rabaa macal lacag maa leedahaa, isku furo, adaa dad dilay, dadkaasaa la weydiinaya weli awliya aldam, dadka dhiigga lahaa leeyahay ninka midi la dilaya. Haddii hana la dilayaan waa la dilaya. Laakiin anaga waxaa iska lahaa nin kastoo wax dilo, mooryaan wax disho, diyaa ha laga bixiyaa la leeyahay. War dilka oo diyada laga bixinayo culummada ay isku waafaqsan yihiin waa kan gafka ku dhaca wey. Nina wax uu qaldayna xabad iska ridaya qof ku dhimatay ayaa kaasoo kan diyada laga bixinayo. Ee ma aha kan nina og tahay oo mooryaan oo dadka dilo oo qaaticu tariiq ah oo dadka dila in yidhaha diya laga bixina. Haddii diya laga bixinayo, qadliga waa saddex qaybood sidiisaba: waa qatlu camdi iyo qatlu qata iyo shiblu camdi. Qatlu qata'a kaas waa kan la dhahay culamada dhehaysa in adeerta diyada ka bixiso. Gaarigii waday qofaa ku dhimatay, jugu qof siiyo qofkiyaa dhintay, xabaduu ridaayay oo asdada u wadina qof kale ku dhacay, kaas waa kan la leeyahay. Laakiin nin u dilay nin bareer naf inuu gooyo, mu'minka naftiisa sahal ma aha inaa iskaga kaashano ma aha in ninkaan la badbaadiyo. Nin qaatil ah oo camdi ah oo Ilahay yidhi fajazaauhu jahannama aa sugaysa la yidhi, inaa adiga tiraha adduunka ha kusii noolaada haddana aad tiraahid ma aha. Intaasna waxaa ka dambeeya odayaasha ka dambeeyaan. Odayaasha dilka maba kala soocaanba oda dhaqameedka, ama ninkan gar ha u dilo, ninka gaf ha kaga dhacdo, ama kas ha u dilo, waa soo fariisanayaan. Haye, ilmihii agoomanka cunto lama siinayo. Billahi caleyka, oday dhaqameedow, maal xaaraana cunaysaa, Ilaahay ka baq. Haddaa qofka ilmihii u dacwootay, nacam, dhaqanka waa wanaagsan yahay oday dhaqameedka inuu dadka odayaasha kale u tago oo ninka dhiiggi lahaa la warsado, ninka dhiiggi lahaa xaqa iska leh. Oday dhaqameedka waa kugu xukunay nin dhan wiilkiis la dilay, waxay leeyihin waxaan kugu xukunay in halaas qaadatid. Si ay ugu xukmayaan? Dhaxal weeye. Waxaan diintan qaybisay, hooyada waa qaadanaysaa, aabbaha leh, carruurta leh, waxaasaa saas loo qaybinaya. Kow, agoon maalna cunay. Waxa oda dhaqameedyada oo tawfiiqda ka baabi'iyey oo haddii siyaasa la galayaan la kala gadanayo oo arkaysa inay lacag qaadanayaan. Waxaan la hadlayaa boqorada iyo garaadyada iyo suldaanada, arrintan waa inay ka hadlaan. Haddii kale seminaar ha loo furo. Hadday odayaasha diinta aqaanin, culamada waddanka joogto waxaa la rabaa in la dhaho seminaaraan ila furaya, baabadiyaadkaan ila baraya, waxaan ila barayaa garta waa taqaanin, laakiin arrinta diin hadday timaado diinta loo fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi wa rasuulih.
Adiga oda dhaqameed gacanka go'aan kama gaari karo. Naf la gooyey, ninka wax dilay kasoo u dilay in lakala saaro wey. Ma gafo u dilay kii diyada raba miya, mase kan diyada ma aha? Haddii diyada laga baxaado maal leeyahay, maalkiisa waa ka bixi karaya ninka wax dilay, maalkiisa laga qaadaya. In adeerihiis laguma waajibinin. In adeerada waxa leeyahay waxay bixinayaan gafka gaf ka dhaco. Marka annagaa iska goosanay oo lalama tashanin, dadki lalama tashanin. Qolo kale waxay ku leeyihiin faataxa kala qaadanaynaa. War maaha masala faataxada aad ma fasaxday, oda dhaqameed ma tahay, yaa faataxa u akrinaysaa? Ninka ilmaha laga dilay, agoonka, agoontii aad joogto, xaqooda see faatax ugu maraysaa? Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Ilahi wuxuu leeyahay dembi nin kale nin kale looma qabanayo. Marka oda dhaqameedoo is ilaaliya, diintiina u laabta, go'aanada qaarkood aa gaaraysaan, wardiyadan aa iska cunaysaan idinka, aklu maal bilbaatil iska ilaaliya. Odaygaas waxaa laga yaaba marka inuu salaad tukado, xajkuu aadaa masaajidka. Wallahi su'aashaana kuu taalbili, haddaa ka qayb qaadatay diyadooda aa cuntay ilma oo aad qayb ka qaadatay, xaqay ku qaadatay. Haddii aad dhehaysa ijaar weeye, waa shaqeeyey, u sheeg ilmaha, waxaa leedahay walaal waa shaqeeyey, meeqaan kugu doonaa diyada dheh, la gorgortan, meeqaan ku diyada kugu doonaa dheh, jecli ha lagu sameeya, jecli ha lagu sameeya. Markaa laakiin inaad iska qaadatid oo adiga iska maamushid, dhiigga saas waa u faaf. Marka dilka waa batay, dhiiggaa daatay, waa dhiig waa sii daadan. Waxaa dhacay dhiigga diinta laguma xukmo, diyadaa la cunaa. Nasal Allah salaamatu alcaafiya. Qadka telefoonka fiirinayna. Alow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, waa hooyo Soomaaliyeed, Sheekh Asuuliyo. Waxaan rabay inaan su'aal ku weydiiyo ka baxsan mawduuca.
Haye.
Mawduuca ka hadlaysid marka xoogaa yar arrintan.
Codka kor Codka kor u qaad wax yar.
Haa, waa ku maqlaa aniga si fiican. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal mawduuca ka baxsan oo ku saabsan dhinaca sekada.
Warqad ii keen. Maxaa tiri?
Mawduuc sekaday ku saabsan tahay su'aashayda sekada.
Haye.
Sekada waxaan dhegaystay shiiq oo maaragtay Masri ah oo in ka hadlaaya. Marka in waxa wuxuuna leeyahay marka dahabka sekada ku waajibto waa nooca 24-ka oo saafiga ah.
Nacam.
Marka in arrintaas bal ka waran, sheekow, inaa laiga jaahil bixiyaan raba.
Maya, wuxuu ula jeedaa 24-ka waxa waaye Wuxuu ula jeedaa kan oo saafiga. Dabcan waa khilaaf kama taagno. Masalada khilaafa ku jira oo kan oo dahabka wax lagu kuday, kaasoo kale wax ma ku waajibay kaas sako. Culamana waa tiraa, waan sheegnaa xuluyi mara, dahabka la dhahayo gabdhaha waxay ku libistaan, waxa fas kale wax kuma waajibo. Laakiin masalada oo afarta madhabaa qabto inay zaka ku waajibin. Laakiin markuu dhahay 24 waxa waa keydka kan gala wey, kan keydka gala oo kuukuusan, kaas waa kan la dhahayo hadduu qofka haysato inuu zaka ka bixiso.
Ha, laakiin kan kaloo labiska ahoo macnaha
Labiska kan ah gabar waxay xiranaysa xuluyi mara la dhahaa, zaka kuma waajibto kaas.
Ha, inkastoo inta kastuu ka kooban yahay macnaha
Ilaa hadduu wax gabar xirato uu ka badan yahay, markaas kayd uu galaa, soo maa? Qofku xiritaankiisa gabar ilaa laba sad waa xiran kartaa, laakiin haddii 10 sad meel ay dhigato, 10 sad hal gabar ma xiran karto, marka kayd uu galay.
Hadduu yahay xitaa 21, 18, 22, wuxuu raba ha ahaado.
Wuxuu rabaa ahaada markaas. Marba hadduu kayd gala bes wey.
Keyd, ha, insha Allah.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, Sheekh Xuseen miya?
Ha.
Aan sheekho, waxaan watay su'aale, timaha la dabto ma xaaraan ba?
Timaha?
Haa.
Wallahi timaha waa la daba karaa ilaa ay afara ka soo aroortay nabiga alayhi salaam, afar gunto inuu u sameeyey. Haddii aad mar inama alacmaalu biniyaat wey, haddaa u dabanaysid ina nabiga kaga dayatid wax wanaagsan wey, saas oo kale. Laakiin haddaa gaalada kaga daynaysa xaaraan wey, markaas xaaraam waxa weye tashabah bilqowm wey.
Xataa loo fiiriyo dhinaca diinta ma xaaraan baadu hataa ku dayanaysay?
Hadda waa kuu sheeg sababta u dabanaysa maxay tahay, niyadaada maxay tahay?
Asxaabihii siday dhaqankoogii ahaan jireen.
Ha, wixii dhaqan ah oo dhib ma laha, laakiin wixii gaal ku dayashaha ayaa xaaraam ligayriha la yidhaha. Waxaa loo xaaraantameynaya sabab kale wey, ee sabab mubaashir maaha. Afarna ha ka badin, afar xirma ha ka badin.
Waa sax.
Nacam.
Aad baad umahadsantahay.
Baaraka allahu fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usul, waxaan ku weydiin lahaa hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aasha waxaa waaye, anaga hadda waxaan joognaa magaalada Muqdisho aan joognaa. Inta badan waxaa lagu qabtaa xafladaha lagu qabtaa.
Nacam.
Xaflad marka la qabanayo, marka furitaanka waxaa lagu furaa marka hees. Furitaanka waxaa lagu furaa Qur'aana lagu furaa.
Waa garta.
Aayadaha Qur'aanka lagu furaa kariimka.
Nacam.
Heesta markii qur-aanka oo lagu furo waxyar ka bacdi heesaa la daaraya, heesa qarna la daaraya, waa la wada istaagaya, maloo khushuucayo. Marka diinta maxay ka qabtaa in qur-aanka lagu furo oo hees lagu soo xiro?
Ayib, baaraka allahu fiik.
Xafladaha qaar.
Waa ku faham su-aashaada. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas waa ka go'ay. Halow, halow. TV-gu dhegeysanaya qofkaasaan filaya. Dhinaca kale, halow. Qofkaas waxaan filaya isagan telefonka. Markaad telefonka soo diraysa, telefonka ka hadal, TV-ga ha dhegeysanin, maxay codka waa kaa go'aya haddii kale. Nacam. Walaalka wuxuu leeyahay xafladaha waa hadda waa tadayunku maqshuushka ah inta ka hadlaya, waa diinta qishka ka buuxo oo fahamka saxa ah diinta laga haysan wey. Maxaa yeele meel hadda lagu qushuucay oo qur-aan lagu akhriyey ayaa haddana waxaa laleeyahay raqsi ha laga sameeyo, hala cayaaro. Waa tadayun maqshuus waa. Waxaa laga yaabaa dadka qalbigooda diinna ku dambayso, way iska jecel yihiin in qalbiga, laakiin qur-aanka hadduu qushuuc faa'iidinayn oo lagu tadabburayn muxuu taraya? Walidaalika waxaa la rabaa munaasabad kasta qur-aanka dadka akhrinayo inay dadka xataa qur-aankii akhrinayo ay qusayso munaasabadaas, inay qusayso oo dadka fasqiga laga reebo oo munkarka laga reebo. Haddii guur laga hadlayo, aayadka guurka iyo ka hadlayo in laga hadlo, waxaasaa la doonaya. Maxaa yeele qur-aanka naftigiisa tacabudu tilaawa waa yahay, tilaabadiisa waa iska tacabud, laakiin waxaa la rabaa fahamkiisa waa muhiim. Marka waxaan leeyahay waa mushkiladna haysataa, bal waxaa la helayaa gabar xijaaban oo niqaaban oo raqsinaysaa la arkaya. Waa tadayunka maqshuushka nahaya wey. Waxaa arkaysaa gabar qur'aan dadka barta, laakiin ninkeeda gurigeeda ku fiicnayn oo ninkeeda aflagaadaynaysa, iyada la-aan soo baxayso, muxaadaray soo aadaysaa, ninkeeda oo soo fasaxin. Ay diin hada? Diintaas qalalka nagu jira kamid tahay. Marka waxaa leeyahay ma banaana arrintaas oo kale. Waxaa wanaagsan qur'aanka khushuuciisa iyo maxalkiisa ha lagu akriyo, kadibna waxaa sheegaysiin munkarkaas ha lagu ka fogaada. Ma aha inaa qur'aan ha ku furin, ma dhahay aniga ku furi qur'aanka, laakiin qur'aanka wuxuu sheega halu tamthiiliyo. Laakiin in qur'aanka laga dhiga keliya yaa lastusaa. Adiga waa is ogtahay inaa muslim tahay, laakiin muslim qishka buuxaa tahay. Qishkaas marka inaan iska tirno waa waxaa xalaqaadka intaas oo dhan xalaqo 18 xalaqa marayna aan ka samaynayna insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usir, waa ku salaam.
Baaraka allahu fiik.
Waxaan rabay su-aal diiniya inaan ku weydiiyo oo ah dhalinyaradan wadamada qurbaha jooga oo maaragtay shaqooyinkan ku jira, laakiin gurigoodii ka tegay oo shaqo ku maqan oo adigu shaqooyinkan baabuurta iyo waxaas ah oo ama bas ah ama tagaasi ama waxaas ah. Mararka qaarkood waxaa dhacda in meel ay ku weysaystaan ay waayaan oo weysadiina ay ka jabto.
Naam.
Marka weysada ma suurtagal ma noqon kartaa markii hore haddii gurigiisii kuwuu soo weysaystay in uu yacniga weysaysto, laakiin cagihii dee meel lagu meedho la heli maayo?
Nacam, haye.
Marka ma masixi karaa oo sharabaadkiisa ma ku masaxan karaa haddii mararka qaarkood
Macnaa biyo waa haysaya ninka, biyo waa haysaya, laakiin lugihii masaxaad, macnaa lugihii u dhaqi karin keliya, gacnihii waa dhaqi karaa, weji waa dhaqi karaa, saas waa macnaheed.
Waxaa dhici karta maalinta dambe haddaad meeshii yara qoqoysid oo dee meeshii inay maalinta dambe kuu diidaan inaad maaragtay meesha ku weysaysatidba. Marka ma masixi karaa oo si uu meeshii nadaafadeeda iyo hawsheedana u ilaaliyo? Haddee mararka qaarkood inuu ka gaari waayaa dhici karta, laakiin badanaa waxay u badan tahay meeshaa qoyaysaaba ayaa laysu diidan yahay.
Nacam, haddii uu gurigiisa markuu kasoo baxay soo weyse qaato oo sigsaanta soo gashto, ay weysada ka jabto, marka dambe sigsaanta waa masaxi karaa.
Qaar baa dadku waxay leeyihiin inaad khufeynkii haystid Mooyaane.
Maya. Maya, sigsaanta keliya khafiif ahaanin, mid kasto mid oo ka kan ha ahaato insha Allah, kuwa aad oo jirka laga dhex arkaya ahaanin insha Allah.
Oo sigsaanta adadag ha ahaato.
Ha.
Okay, waay, salaam calaykum, baarak allahu fiik.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh, waa ku salaamay.
Baarak Allah fiik.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa laba su-aalooda qabaa. Su-aal mid waa waxaan rabaa inaan wax ka ogaado salaadaha qofka asagoo safar ahayn, dad waxaa ma arkaya dhahaya adoo safar ahayn haddaa shaqo mashquul tahay oo waqti weysid waa isku bixin kartaa.
Nacam, ha. Nacam, waa jirtaa safar. Nabigu alayhi salaam jamaca salaad, laba salaad uu jamciyey aadoo safar aan ahayn, aan roobna da'aynin, Ayuu jamciyey. Markaasuu inay bannaan tahay marmar waa la samayn karaa saas. Qofka markay arrinta ay culeys ku noqoto, salaadii ka gaarayn, salaada duhur uu tukado, casarka iyo duhurku asku dari karaa, asoos dhahaya hadhow meela ku tukadaa waynaysaa, ama imtixaan shaqo ku jira, hadhow wuxuu leeyahay shaqada kama soo bixi kartid, casirka waa kaa tegaya, duhurkii casr, saas oo kale waa la isku jamcin karaa. Laakiin sida safarka oo kale maaha, laba laba ma tukanayo, afar afarteedu tukanayo insha Allah.
Okay, ma la soo gaabiyaa? Laakiin waa la isku bixinaa.
May ha, ma lasoo gaabinayo, ha, nacam.
Waa la isku bixinaa.
Ha, dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go-an fila asagana.
Halo.
Halow, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiinayaa sheekhow.
Ha.
Halo.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, telefoonka hadal.
Waxaan ku weydiinayaa.
Akhi, waa is dhegeysanaysa, haddaa is dhegeysanaysa telefonka ka go'aya, telefonka hadal, ha is dhegeysan, TV iska gaabi.
Haye, waa iska gaabine.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa.
Waxaan filaya qofkaas cadalkiisa soo naqnaqana. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu waa sheekh, waa arday Soomaali oo South Korea joogo. Marka waxaan rabay inaan arrimahan oo magaciisa maalgashiga oo stock marketkan rabay inaan maalgashto. Marka shirkadihii waxa waaye xoogaa dhinaca islaamiga xoogaa aaday u adkaatay. Marka shirkadihii waxaa jiro barnaamij oo xalaaleyna oo laleeyahay shirkadda haddii oo deemadii kiiba 30 ay ka yar tahay waa la maalgashan karaa oo xalaal waaye. Barnaamij noocaasaa jiro. Marka sheekhow, diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Ma arkin barnaamijkaas, ma arkin aniga. Wixii badnaankan xaaraan ku ah, wix yarna xaaraanay ku yihiin. Asalka shareecada saas wey. Wax hadday xaaraan yaraantooda iyo badnaantooda xaaraan ku yihiin, yaraantooda xaaraan ku yihiin. Waxa la dhahayo boqolkii halaas haday ka balaanto waa xalaal dhahayo ma arag. Baaraka Allahu fiik.
Mahadsantahay.
Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas isaga na telefonka ayuu ku jiraan filayaa. Dhinaca kalaan fiirin. Halow, nacam. Marka tadayunka makhshuushka ah, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala oo ummadaha dhan ku imtixaano weeye, ummadaha muslimka, laakiin gaaratan khaasatan anaga Soomaali haddaan nahay, arrinta siyaasiyiinteena salaadaha waa tukadaan, laakiin laaluush iyo waxbaa lagu imtixaanay. Hadda odayaasha maanta xalaqada aan ka hadlayna, oda dhaqameedka oo diyada iska qaata, asaga ku tasarufo, go'aan ka gaaro, asaga qaybiyo oo qaybte asaga wuxuu rabo qofka ka siiyo, oo ilmihii dhaxalka lahaa iyo islaantii wax dhexlaysay iyo odaygii wiilka agoonka ahaa waxay usoo gooyaan. Waxaas waa waxyaabaha mar kasta qofka wax u dhimayo. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waa ku salaami. Waxaan joogaa magaalada Baydhabo Janaay. Hal su-aalaa watay inaan ku weydiiyo. Waxaan ognahay qofka muslimka hadduu xaas uu leeyahay uu zano uu galo in dhagax Lagu dilaayo.
dhagax lagu dilayo.
Marka qofka hadduu zanaysto oo in muddaana kasoo wareegto, asoo keligiisa meel iska joogo, uu soo xasuusto, uu ka shalayo, uu dembi dhaaf Ilaahay uu weydiiyo, qofkaasi maxaa lagu tilmaami karaa xagga diinta markii loo fiiriyo?
Ayib, nacam, waa fahmay su-aashaas in sha Allah. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cismaan, waa ku salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cismaan, laba su-aaloodaan qabay. Mid waxaa weeye, for example, salaada marka oo cishahoo kale aad tukanaysaa, saddex iyo afar inaad tukataad isku qaladay, afaraad ka dhigtay, dan markaas sujuud sahwi ma loo baahan yahay?
Haa.
Waa taas. Adigoo soo celiyay
Wax fiicnaa suubisay. Arrintaas waa ku wanaajisay. Mar haddii aad saddex iyo afar ka shakisay, saddex ka soo qaad. Mar kasta tirada yar ayaa laga soo qaadaa, marka ragca zaa'ida lagu daraa, hadhow sujuud sahwi ayaa laga rabaa.
Waa isku sujuud sahwina waa ku daraysaa.
Ha.
Midda kale, Sheekh Cismaan, waxa weeye gabaraa hadda kahor dugsi isla dhigan jirna, katiina dahabaho adiga Xoogaa adiga la ekayd markaas gabar yara ahaa aan ka tabal caaraystay. Marka dagaaladii iyo aa dhacay, aniga markaas waa yaraa, waa isweynay, dadkooda xitaa ma garanay, dugsigaa isku baranay, dugsiga Siigaala qur-aanka dhigan jirnay. Marka way igu taagan tahay, maxaan sameeyaa?
Sadaqay Silsiladaas qiimaheeda waxay tahay u sadaqay gabadhaas uu niyo, insha Allah.
Haye.
Insha Allah.
Haye.
Dhinaca kale, halow. Walaalka wuxuu leeyahay xaddu zinada, su-aashiis waxay ahayd zinada xadkeeda, qofka muxsinka ah oo guur maray hadduu xaaraan ku dhaco, zino ku dhaco, waa in dhagax lagu dilaa. Marka qofkii waa ku dhacay, muxuu sameeyaa uu yidhi hadda. Nacam, qoomameeska waxay kamid tahay arkaanta toobaday kamid tahay, laakiin xadka in la oga wey. Xadka xuduudda tooba maha, iyada tanfiidi u baahan yihiin, maadaama ay jirin hadda shareeca islaamka Ilahi subxana watacaala oo hadda la isku dabaqaayo oo dhagaxii lagu dilaayo toobada. Maxaa yeelay gabadhii nabiga alayhi salatu wasalaam zinaysatay, markuu xadka lagu ogo wuxuu yidhi innaha taaba towbatan, towbada dhabteeda haddii reer Madiina oo 70 loo qaybin lahaa inay kafi lahayd. Marka macnaheeda waxay tahay dilka naftigiis lagu dilayo tooba ah, maana shalaay kaliya uma baahno. Marka niyad ku hay, insha Allah maalinkii hadday kuu qabato inay maalinkii dowladda islaamiga ay timaado in xadkaas lagaa goyn doono, niyadda ku hay. Haddana cid kale ha u sheegin, is astur, Ilahay hadduu ku asturay, kana qoomamay, sadaqa baxso. Haddaa gaartid, naf ku gaartid waqtigaasna, xadka inaa iska oogi doontid niyeyso insha Allah, oo camalkaaga ay niyadaada ayaa lagugu soo saari doonaa qiyaamaha. Dhinaca kale, halow, halow.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Asuli, waa ku salaamay.
بارك الله فيك أخي.
Su'aal baan wataa.
ها، تفضل تفضل ويدي.
Ku saabsan su'aal ku saabsan xoolahan lagu qalo Soomaaliya.
Waa gartay.
Xoolaha dad waxaa qala daraagaatiya ama aan la is oran karo ma tukadaan.
Waa gartay.
Marka iyagoo cabsan bay dhinacay doonaan bay u jeedinayaan, waa biraynayaan. Marka diinta islaamka maxay ka qabtaa xoolaha in la cuno hilibkooda?
Arrintaas laakiin Soomaali inay tahay ma hubtaa arrinta Soomaali inay saas tahay? Xukunkaada iska ridin.
Waa hubaa, waa hubaa. Waa hubaa.
Mas hal qof
Meesha xoolaha lagu qalo dadka bireeya waxay u badan yihiin dad aan tukan badankooda, say u badan yihiin inay bisika u qabtaanna maba hubaba.
Nacam, waa fahmay.
Marka arrintaasi waa arrintaasaan shaki weyn baa ka muujiyey.
Baaraka Allah. Ayib, baaraka Allah fiik, waa fahmay. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Halow, ha.
Maad maqaltaa?
Waa ku maqlaa, ha. Codkaa kor u qaad, kor u qaad codkaaga. Waa ka go'ay qofkaas codka. Dhinaca kale, halow.
Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Way maqlaysaa soo maa?
Waa ku maqlaa, ha.
Sheekhu, waxaan rabaa laba su-aalood inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad. Tan Tan koowaad, TV-ga ha iga dhegeysan, telefoonka igala soco, telefoonka igala soco.
Way maqlaysaa?
Tan koowaad, su-aasha koowaad.
Sheekh, meel warehouse aan ka shaqeeyaa. Marka laba su-aalood baan rabaa inaan kaa weydiiyo. Houseka badan wax walbaa soo mara.
Waa gartay.
Hadday khamro tahay, hadday waxyaalo kale oo aan diinta ku fiicnayn ay tahay. Markii mostly la eego waxyaalihiisa xalaashaabaa badan.
Xalaashaa badan, waa gartay.
Haddii meelaha qaarkood lagugu qoro caawa ama ka shaqaysid, khasab waxaa kusoo maraya boxyo ay khamri ka buuxdo, ay jabaan mooyaane, laakiin si kale kuma garanaysid.
Waa gartay.
Dee warehouseka xalaalnimadiisa iyo xaaraannimadiisaan ku weydiinaya. Su-aal kalena waa
Waxa howsha qabatid maxay tahay adiga?
Warehouse oo boosta ah oo TNT oo kale weeye, qoladan TNT ga boostada ah.
Hay, adig maxaa qabataa? Kuul howsha qabata, warehouse waa weyn yahay tiri, howshaa qabatid maxay tahay adig?
Kusyaa la raraa ama alaab baa la raraa, ama waa soo dejinaysaa ama waa raraysaa siyo oo alaab ku jiraan, ma garanaysaa, yani baakadaysan, magac baa ku qoran, qaarna magac kuma qorna.
Waxaad ama trailer ku raraysaa ama trailer ka dejinaysaa.
Okay, khamro ma qaadaa marka?
Iyadoo caadi oo adigu aad garanaysid.
Ma qaadid?
Oo qaadaysid.
Bas waa fahmay akhi, waa ka shaqayn kartaa haddee saas waxaa sheegtay warehouse waxyaaba xalaashada ay ku badan yihiin, waxaa qaadaysa iyo khamro ku jirin, waa ka shaqayn kartaa insha Allah.
Ha sheikhu, marka mid kalena waa rabay inaan ku raacsado ku weydiiyo. Rag nagala shaqeeya jira warehouse-ka oo maalin dhexdaasaan dabcna inaan nin hawl waday in muddo ah ka waanino, kabacdina waxaan isku afgaranay bal inaan culimada weydiino intaanaan dee magaranaysaa aanaan ninkaa wax u sheegin oo inagoo waxay noo bidhaansan yihiin inaan waanino isku afgaranay. Saasaa marka su-aashaa hadda ku weydiinaya.
Su'aal maxay tahay su-aasha hadda way weydiisay? Su-aal kale maa jirta taas le soo ma?
Su-aal kale weeye, haa.
Maxay tahay taas?
Kale waxa weeye nin naga mida oo nala shaqeeya ayaa waxa weeye wuxuu sameeyaa jira
Qamraduu qaadaa.
Waxaa jira gaalada ka shaqeysa ayaa waxay samayseen sharci ah da dhinta ay lacag u ururiyaan oo familigiisa siiyaan. Aduu nin naga mida annaga oo ragga Soomaalida ah baa adugu iyaga ka la qeyb qaato oo lacagta ururiya, ka dhex wareega oo sadaqada la urursha. Annagoo dhowr aan waxaan nidhi ninkaas niraahno niyo hawshaa iska daam kuma fiicne. Marka de raggii waa ku kala qaybsanay, waxay yidhaahdeen maadaama ay meesha ka wada shaqeyno waxaan uu samaynayo ay diinta ku banaan tahay inaysan ku banaanayn, bal culimada marka hore weydiin isaga la hadla.
Nacam, wax hata haddii wax dad isla shaqaysiin, qof gaal dhintay ilmihiis in wax loo aruuriyo waa banaan tahay, wax hadda wax diidaya ma jiro. Nas tacaawunka birka an tubaruuhum, dadkan xataa gaalada Ilahi subxana watacaala watuqsituu ilayhim, dadka in oo barinimo loo noqdo, culimmadu waxay ku fasireen wixii oo samafal eh waa loo qaban karaa insha Allah, dhib male.
Okay sheekh.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Haa.
Sheekh, qaar Ilaaha ku siiyo, waxaan rabay laba su'aalood inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad akhi.
Tan koowaad waxaa waaye wadamaha Yurubtan joognaa, waxaa qof oo waxaan ahay taxi oo kale ku shaqeeya.
Waa garta.
Marka taxigii dowladda markaa shaqeynaysid oo shaqada iska diiwaan gelinaysa, waraaqadaha fataraaga lagu saxiixayo waxaa ku qoran lacag oo aad ku shaqeynaysid 1700 oo euro kala bishii.
Nacam.
Tusaale ahaan, ninka u shaqeynaysana fataraaga inta kuu qora in ka badanaa ka qaadanaya oo macnaha oo 3000 oo euro amba 2800 amba 2900 oo euro ka qaadanaya. Marka
Arrintaas ma banaana, khayaano cad waa sooma?
Dowladda.
Arrintaas ma banaan akhi, khayaano wey.
Khayaano waayo.
Ma banaan taas, xaaraan waa, ka fogow insha Allah.
Tan labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, tusaale ahaan qofkii markuu isla taxiga leh waaye, qofka markuu shirkad soo shaqeeya hal sano waxaa la ogol yahay inuu macnaha selbstständig waxa la jiro inuu keligiis macnaha baabuur taxi oo gato oo soo qaato oo si khaas ahaan ku shaqeysanayo.
Waa garta.
Marka khaasatan marka ku shaqeysanayo gasidsa sharciga waxaa jiro qofka oo taxiga leh inta soo gasho akanku soo gasho in la ogaado oo dowladdu ay og tahay.
Waa garta.
Dowladdii marka haddii aniga soo gasho 5000 oo euro kale hadday soo gasho, daa dhaho 3000 ay soo gasho, iyadana maxay diinta ka qabtaa?
Xaaraan waa idan, ma banaano, waa khayaano kale.
Labadaba xaaraan waay.
Labadoodba xaaraan.
Khayaano kale waay.
Khayaano kale waa, haa. Baaraka Allah fiik.
Sheekh, jazakallah.
Dhinaca kale low.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa soo noqday. Dahabkii maxaa itiri Sheekh Cismaan, ma waqtigii intuu ahaan bixinayaa mase intuu hadda yahay?
Silsiladan hadda gad, waxay qiimaheeda sadaqay.
Haa, intay qiimo aad miisaankeeda aa u malaynaysa.
Intay miisaanka ahayd, haa.
Marka qiimaha haddaa lagu bixinaya.
Qiimaha hadda ku sameeha insha Allah, taasaa awla ku ah.
Jazaaka Allahu khayr sheekh, Ilaahay ku barakeeyo.
Aamin dhammaanteen. Dhinaca kale halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaama.
Baaraka Allahu fiik akhi.
Laba su-aalood baan rabay inaan ku weydiiyo sheekh, Allah ku barakeeyo.
Tan koowaad.
Ta koowaad, wiil oo saaxiibka ayaa waxa uu yiri waxaan ka shaqeeyaa dukaan, marka nin ayaa lacag iga qaaday oo lacag deyn iga qaaday. Marka lacagtii markuu ii keenay, lacagtii uu keenay wuxuu yiri wuxuu ka shaqeeyaa ninkaas meel darooga ah oo ama khamri wax noocaas uu ka shaqeeyaa. Waxaan marka ogahay lacagta uu iga qaaday, shaqada uu ka shaqeeyo lacagtayda, macnaha markuu iga qaaday lacagtayda caadi ahayd, markuu ii soo celiyeyna waxaan ogaaday inuu ka shaqeeyo meel khamri iyo daroogo wax noocaas ah.
Nacam.
Marka lacagtaydii maxay noqonaysaa? Su-aasha labaad, aniga oo muxuu ahaa suuqa caadi wax ka gadanayo weyse qabo, qofka oo macnaha ajnabiga ama wadanka hadda aan joogno kale, aniga hadda Kenya aan joogaa. Marka aniga oo ka qaadayo wax ka gadanayo anigu weyse qaba i taabatay si oo macnaha khalad oon u qasansanayn, weysadii maga jabaysaa? Labadaas su-aalood aan weyn.
Ayib, baarak Allah fiik insha Allah. Dhinaca kale su-aashaana ka jawaabayna insha Allah. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhay, waa ku salaamay. Waxaan rabay inaan hal su-aal ku weydiiyo.
Su-aal.
Sheekhow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, meel waxaa jirta oo lacag lagu darsay sida farokaskii hore oo kale oo 2000 aa dhiibaysaa, bil kasta waxaa lagu siinaa $400. Marka joogto waayo.
Haddii la khasaaran?
Haddii la khasaara lacagtaada waa leedahay.
Wax ma khasaaraysid?
Wax ma khasaaraysid.
Waa khayaanada jid, waa waxyaabaha dadka lagu khayaanay kamid tahay.
Yani xaaraan miya mise waxa waaye waa?
Akhiyow, fiir, qofka aa wax ku darsanaysid wuxuu oo ka shaqeyn waa inaa ogaataa. Su-aashaas waa kaaga jawaaba, dhegeysi doona insha Allah. Dhegeys su-aashaas soomaha keliya.
Insha Allah.
Qad kala ku jiro. Halow. Halow.
Halow sheekhuna.
Baarak Allah fiik.
Haa, gabar baa su-aal inay ku weydiisay rabtaa.
Haye.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo salaatuleelka habeenka marka la tukahayo.
Ha.
Afar ragco maa la tukadaa mise laba ragco?
Laba waa tukan kartaa, afar waa tukan kartaa, lix waa tukan kartaa, waxa awoodid.
Okay. Salaatuluxadana?
Salaatuluxada sidoo kale labo, afar, lix, sideed waa tukan kartaa.
Okay, aada umaadsantaa. Waxaa kaloo ku weydiin raba, raali noqo. Sanka ma la duro karaa? Xalaal miya?
Intee halkee joogtaa adiga?
Ani Sweden aa joogaa.
Maxaa u durinaysaa? Ma gaalada kaga daynaya mase dhaqan ahaan u leedahay? Dad dhaqan lahaa jir Soomaali sanka durtee.
May, anig ma rabi, gabadheeda yar ah waxay rabtaa inay sanka durato.
Hadday u durinayso Hadday u durinayso gaalada ku daynayso ma banaano.
Marka waxaa shiiqa weydiiyaa.
Hadday dhaqan ahaan u durinayso laa baas, wax ma dhibayso insha Allah.
Ha, dhaqan ahaanay u duranee.
Wax waa dhib ma leh insha Allah.
Insha Allah, aadaa umahadsantahay.
Ama qurux iyo waxaas haday tahay dabcan.
Haa, sax.
Okay, insha Allah. Alo.
Sheekh.
Ha.
See tahay sheekh, ma fiican tahay?
Alxamdulilah akhi.
Maasha Allah, soo dhow sheekh. Waxaa waay inaan su-aal ku weydiiyaa rabay.
Haye.
Sheekho, waxaa waaye ani wiil dhalinyaro ahay, ma fahamtay?
Waa gartay.
Ciidanka waxaan ka tirsanaa Gorgor.
Waa gartay.
Turkiga la isoo qaaday.
Waa gartay.
Turkiga markaa imaada, Turkiga marka waxbarasho ahaan oo tababar aan ku qaadanayay iyo waxbarasho waqti dheer ay ahayd.
Waa gartay.
Familiga ah xaafadda ugu soo tagayne, anaa cidda ugu weyn, duqa aabahayna ma nooleen.
Waa gartay.
Waxaa iskaga cuntami weysay yacni in oo meeshaan aad joogo oo familigana aad soo dayaco, ma fahantay?
Waa gartay.
Waa soo tahriibay.
Waa gartay.
Adi markaan soo tahriibay kadib waxaa maskaxdeeda kusoo dhalatay, waxaa isdhaaniyaho markii oo aska ciidanka aa qoranayso waa lagu dhaariyey.
Waa gartay.
Haddana meesha waa kasoo tagtaye, bal xukunkaaga muxuu noqonayaa?
Waa gartay insha Allah. Ayib, baaraka Allah fiikum. Su-aalahan ka jawaabayna insha Allah. Su-aasha koowaad, ninka walaalka ah wuxuu kasoo weydiiyey, wuxuu ka hadlay masale qusaysa Wuxuu leeyahay xayawaanka Soomaal lagu qalo ay wuxuu leeyahay waxaa la qalay magaca Ilaahay lagu qalo, dadkana waxbuu ka sheegay. Masalada xaqwaani axkaamta mar kasta la ridayo, anaga hadda Muqdisho iyo Soomaaliya dhama dadka joogo wax ku qala dad muslimiina u naqaanaa, ilaa haddaan lagu arkin kufr buwaax, kufri cad haddaan lagu arkin. Masalada asalka muslimkana cadaalad weeye oo muslim weeye qofka muslimka, ilaa laga arko inuu islaamka ka baxo haddaan la haynin. Marka dad muslima qalay, laakiin masalada kale waxay tahay oo ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi dad cabsan weeye ama magaca Ilaahay kuma cabdaan. Marka ugu horeyso magaca Ilaahay subxaana wa tacaala aan lagu dhawaaqin hadday tahay mid ula kaca oo Ilaahay waxaan ahayn loo qalayo, markaas waxay xaaraanay noqonayaan. Laakiin hadduu qofka sahwi ugu tegey oo ah asagoo aan ogeyn, waxay ku leeyihiin jamhuur fuqahada waxay qabaan laa ba's, qofka asagoo wax qalayo waa ilaabi karaa bisinka. Xataa qofka wax cunayo, nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay kul biyamiin sami billahi, soma sami illah, ilahay magaciisana sheegay ahayd. Laakiin qof waxaa jira magaca Ilahay aan ku bilaabayn cuntadiisa cunaya, xaraam ma noqonayso. Walidaalika madhabka Shaafici wuxuu qabaa annutqu bitasmiyada, magaca Ilaahay in lagu dhawaaqo markii xoolaha la qalayo waaba sunna, waa mustaxab waay, khilaafan liljamhuur. Jamhuurka dhahayo in qofka waa waajib weeye in magaca Ilahay lagu sheego, laakiin istixbaab uu arka asaga madhabkeena Shaafici Soomaaliya ku dhaqan. Marka waa laga yaabaa Soomaalida waa iska Shaafici inay afka kaga dhawaaqeen, inay niyadda kaga dhawaaqeen ay tahay. Marka markastana waxaa fiican maxmalka oo wanaagga in lagu xamil, in ummad dhan xoola loo qala in la dhihi lahaa xaaraan waa in la dhihi lahaa. Waxaa wanaagsan mar kasta haddii uu cudur loo helayo cudurkaas in ugu xambaaro ayaa wanaagsan. Maxaa yeelay dadka shaqaalo wey waxay u qolaan, waa ogsoon yihiin dadka waxaan loo qaloohay in la cuno loo qaloohayo, ma aha Ilaahay sanam uu qalayaan, wax kale uu qalayaan. Marka asbaabahaas markay isku tagaan, waxaan leeyahay shakiga iska daa. Laakiin haddii waxa Ilaahay magaciisa ahayn oo kas loogu talagalo camdi ay tahay, markaas ayuu cuntada xaaraan ay noqonaysaa. Walaalka kale su'aasha weydiiyey wuxuu leeyahay deen baa nin aan siiyey, deentuu iisoo guday, deenta guditaankeeda marka lacag xaaraan uu igu soo guday, lacagtaas xalaalay ku tahday, ninkan lacag kaa qaatay. Fiir, lacagta ceynteeda xaaraan iyo xaaraan ma noqoto daatada, asbaabaha kasbiga ayay tahay. Ninkaas xaaraamtiisa saa lagula xisaabtama, lacagtaada ka gudsatay. Allahuma haddii ogtahay wuxuu soo xaday haddee tahay oo qofkii dadku daba taagan yihiin, markaas ma qaadanaysid. Laakiin masalada camalka ah, qofka shaqo badan uu qaban karaa mar kasta, ma aha maalkiisa dhan inuu xaaraantaas ka keena, xataa asagoo xaaraam ka shaqeeyo ayaa maal kale dad kale soo siin karaan. Marka adiga ha ismashquulinin, deentaada qaado haddii lagu soo guday, wuxuu meeshuu ka keena adiga xaggeeda ha iskaaga mashquulin. Taas iyadana waa mas'alo kale. Masalada kale walaalka uu weydiiyey waxay tahay, wuxuu yidhi anuu wax ka gadanayo ayaa gabar i taabatay, weyse ma jabtaa? Dabcan cinda madhab Shaafici lamsu lmar'a biduuni xaa'il waa ku jabaysaa weysada, waa jabaysaa. Laakiin ayaga laftooda waa kala saareen haddii adiga aad taabatay iyo haddii lagu taabtay, laamaska iyo malmuuska ay kala saareen. Marka hadday ay kam kaaga dhacda gacanteeda oo adiga ay ku taabato, adiga aad taaban, weysadaa ku dhooranta. Haddaa adiga u qasaday markaa aa is ilaalinina, gacanta u gelisay, gacanta iska taabatana, iska weyse qaado. Wal axwad waxaa inaa weyse qaata axwad ku wanaagsan, si aad khilaafka iyo ugu baxdidba inaa weyse qaadatid, maadaama shanta waqti Ilaahay horta, shan waqti keliya Ilaah la hortagayo, inaad masale khilaafi ah aad tidhaahdo weyse ay dhoorantaan ku wanaagsan, iska weyse qaada insha Allah. Walaalka kale wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi meel baa jirto lacag lagu darsado, 2,000 aad dhiibanaysaa, bil kasta 400 la qaadanaya. Ma adduunka saas day jir lahayd, nin dad shaqey lahayba ma jireen, nin kasta lacagta helo meel ku darsan lahaa. Mushkiladda taal waxay tahay dadka lacagaha haddaad saas daas u siiyo, lacagtaada deyn ayay lacag kuu saaraan, lacag deynay kaa qaataan, lacagayna kuu saaraan, xaaraana wey, riba cuntaa. Maxaa dhacay? Hadduu 2,000 kaa qaado, kaash kaa qaado oo 2,500 kuusoo gudayo ama 400 kuu saar, lacag kuu saarayo lacagtaada asagoo wax ku qabanin, waa ribo wey, deyntaada lacagtaadu lacag kuu saaray. Walidaalika inta badan saasay sameeyaan, kanay ka soo qaadan kanay siiyaan, kanay ka soo qaadan kanay siinaayeen, maanta dhan saasaa la iskaaga daba wareegaa. Marka waxaan ku leeyahay walidaalika waxaa cad markaa ku yiri maxaa la khasaara, waxaa tiri ma khasaaraysid. Macquul ma taha nin ganacsi galay in la dhaho ma khasaaraysid? Ganacsiga wuxuu leeyahay khasaare iyo faa'iido, waa in lagu sheegaa lacagtaa maxaa ku qabanaysaa, 2dan kun aan kugu darsan maxaa ku qabanay, beraa ku soo gadaa, alwaaxaan ku gidinaa, waxbaan ku sarifaa, wuxuu raba ha kuu sheego. Waxaa leedahay haddii lacagtaas ay suuragal weyso maxaa khasaare ah? Khasaarada waa qaybsanaynaa boqolkii intaas, adi laka 200% in lagu saaro. Markay khasaartin uu ninka ku yidhi ma khasaaraysid, ogow ribo lagu siiyo. Marka lacagta oo kaa qaaday qof kaloo lacag ka soo qaado ku siinaya.
Marka ganacsiga saas looguma islaamarkaa lacagta saas loogu aruursadaa. 10,000 keen, bil kasta 500 lagu soo diraa, tobankeeda le lacag loo saaruha, ninka ku shaqeeyuha, laakiin iyada ribada siiyuha. Maxaa dhacay? Heshiis ma gelin, waxay ku shaqeynaya ma gelin, khasaar hadday dhacdo ma gelin, sharaaka ma aha dadkan. Marka qofaa lacag u dhiibatay oo shirkad ma ihdin, hadda forex wax ka dhac waayo, lacagta dadka u dhiibtana waa khasaarta. Nacam, marka iska ilaali arrintaas. Su-aasha kale walaalka wuxuu leeyahay, ciidamada waxaan ka tirsanaa Soomaaliya, magacyada hadday soo baxeen Gorgor iyo waxbaa la sheegayaa, laakiin waa ciidan jundi weye oo waddanka inuu difaac ugu talagalay. Dadka magacyadii ku dhagaa, magacyada laa mushaaxata, wax dhib ba leedahay, waxay dhib leedahay male. Laakiin nin ciidana lasoo diray, dowlad soo dirto, tahriib waa qalad oo galay. Nacam, dembi galay, waana dareensan yahay inuu dembi galay. Maxaa ummadda kusoo diratay, waddan inaad difaacda laguu soo diray, reeraa kasoo tagatay, waxaa tiri caqdiyaa soo galay, heshiis ah waan kusoo dhaartay, dembiyaa gashay. Dembigaas toobo kaa rabaa, xukunkaa raadinaysa waxbaa toobo, inaad toobo keentid. Maxaa ku toobo keenay? Laba xaalo: dowladdii ama askartii ama dadkii meesha joogo u sheeg, warqad u qor, ruqso qoro. Waxaa leedahay arrintaas ay ugu dhacda, ani waa ruqsaan rabaa, halee ruqseeyo. Lacagtii haddii lacag lagugu siinayo, ilmaha loo siinayo, lacagta laga celiyo. Toobaday kamid tahay, ile nin dhuuntaa tahay, wixii lagu siinayo lacagta waa lagaa jaraa, lacagta waa inaa celisaa. Caqdigaas waa inaa fasakdaa, aad tiraahd aniga maanta waxaa ka dambeeya caqdigii waa ka baxay, ruqsaa dalbaday, cafisna Ilahay aa weydiisataa. Intaas waa xukunkaaga insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Zuli, magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed, waxaan joogaa Maraykanka. Waxaan rabay su-aal diini inaan ku weydiiyo, inay su-aalaha ku jiraan in kale ma aqaan, laakiin waa iska diini ah.
Haye.
Sheekhow, raali noqo, waxaan rabay inaa iga jahal bixiso culimada maxay qabaan oo ay ka qabaan saliga nebiga.
Allahuma salli ala.
Kee ugu, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, midkee ugu fadli badan in lagu saliyo nebiga sala Allahu aleyh wasalam?
Waa fahmay, waa gartay insha Allah. Dhinaca kale, halo. Qofkaas telefoonka u dhegeysanaya filaya. Dhinaca kale, halo.
Kisulmiya?
Ha.
Waxa waaye nin Soomaaliyeed oo South Africa lagu hadlayo.
Waa gartay.
Niyow, naaga oo xabashaha dharka noo dhaqaan, ma garatay, sheekh?
Waa gartay.
Oo gaale ah.
Waa gartay.
Dharkaas ma lagu dukan karaa salaadayna? Say noqonaysaa bal xaaladaas?
Waa gartay, dhegeyst su-aashaad insha Allah.
Khayrna ku siiye.
Nacam. Su-aasha walaalka weydiiyey, afdal ariiq lisalaati cala nabiy sal slam, wadada dariiqada ugu wanaagsan nabiga lagu saliyo alayhi salatu wasalaam. Ayib, masalada ah hadda dariiqa oo xadadan uu yiri dariiqadaasa ugu fali badan oo nas sheega ma jiro, laakiin culamadu waxay yidhaahaan dariiqada waxaa wanaagsan markii nabiga la weydiiyey alayhi salam taxayaadka, markii la weydiiyey oo ataxayaadka salaata ibraahimiya ku jirto, allahuma salli ala Maxamedi wala ali Maxamed kama sallayta ala Ibrahim wala Ibrahima ku jirto, kayfa nusalli calayka markay yidhaaheen arrintan uu sheegay. Marka taas oo salaat ibraahimiyada oo kaamilsan ay waxay yidhahan culamada taasa ugu fali badan, laakiin qofka wardinayo waxaa laga yaaba arrintaas inay ku dheeraato. Ma dhihi karaa allahuma salli ala Maxamedin wala ali Maxamed, allahuma salli ala Maxamed wala ali Maxamed? Ma dhihi karaa? Haa, waa dhihi karaa. Madhab Imaam Shaafici wuxuu qabaa asaga afdalada waxaa kamid uu kule cadada salawaatu nabiga alayhi salatu salam in yidhaaha cadad siiquu leeyahy Imaam Shaafici uu leeyahy, taasaa u fali badan. Laakiin wax dhan markii la isku soo aruuriyo waxay keenaysaa midba miday ka badan tahay ayaa ka fali badan. Marka salaada ha yaraysanin, badi, maxaa yeele man salla calaya maratan waaxida sala Allahu alayhi cashara jirta. Waxaa jirta hamigay kaa qaadaya nabiga alayhi salatu salaam salaadiisa, waxaa laga kaafinaya hami adduunya, hami aakhiro. Waxyaabaha u baahannahay dadka murgeysan, dhibka dhibaatada hayso, nabiga saligiisa badan alayhi salaatu wasalaam, salawaatu llahi sala alayhi wasaxbihi wasalam. Su-aasha ugu dambeysa walaalka weydiiyey wuxuu leeyahay naago islaama oo xabashaa noo dhaqaan dharka. Nacam, qofka dhaqaysa kuma xiran dharka, si loo dhaqay ku xiranta. Dharka wuxuu daahir ku noqonaya wax lagu dhaqay. Haddii saabuun iyo oomo lagu dhaqo, cidda rabta ha dhaqdo, dharka daahir waa ku tukan kartaan insha Allah. Su-aashaas ay ugu dambeysay. Wax haddaan qalda nafteeda iyo shaydaana ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.